Dhammaan wixii dhururuq lacaga ah oo meelaha uu ka filaayey oo dowladdiisa lagu kabaayey iyadana waa la gooyey cawada. Macallinka lugeeyo wax la yaab laa sheegaysa adiga, la yaab yayse kula noqon. Anuu warbixinta aan ku siinaayo waa warbixin rasiin ah. Haddii dowladda Soomaaliya dad aa ka taqaanid, wasiiro ama xildhibaano ama agaasimayaal ehel aad ku leedahay, hadda telefoon u dir, lacag kaalmo Soomaaliya ma u socotaa mise waa la gooyey dhe. Haddii lama goyn uu ku dhaho, ku noqo dhe villada. Ha warka haddii hadda macnihi dhacdada ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in maalin iyo laba iyo saddex kadib ay xataa dadka qaar ay ogaadaan oo dowladda ku jiraan. Marka si fiican usoo hubso, tii beesa ahayd Xasan Sheekh Maxamuud haddaa laga gooyey now cawada. Warbaahinta jaamacadda SMC ayaa idiin xaqiijinaysa. Ma loo furi doonaa hadda kadib ma ogi. Odayga cadaadis kastaa hadda dusha laga saaray. Ma waxaa lagu cadaadinaya inuu qasab ku ogolaado deg deg ah? Ma arkayse macnihi arrinkan? I don't know. Laba labada inuu ka baxa miya ma ogi. Ma Imaaraadkii oo hadda isdagaaleen baa campaign u galay? Markuu sidaa usoo dhaf lacagtii Jabuuti uu weydiistana lama soo siinin. U fiirsaya, ma lama soo siinin. Kow, xujadaasaa la hordhigay. Tii kale ee kaalmadan intuu hawada kusoo jiray raf jaf waa la gooyey. Macallinka lugeeyo, been baa nagu dhaaninaysaa, beenta ha dhegaysan. Laakiin xaqiiqada markay soo baxdo, ma arkayse kuwo kale ha ka daawanin adiga. Marka warka aan akhrino, si macnaha siraha aan soo bandhigno, markaas kadib ay warka ka sii qaataan wariyaasha Soomaaliyeed inta badan ay sii turukeeyeen oo xawaaji ku daraan, kaas ha dhegaysan he adiga, kaasaa daawan doontaa ku oga, because Raxweyna sheegay warkan. Ha Raxweyn warka waa laga qaadan, laakiin ma arkayse macnihii xawaajigiisii qof kaloo kasii qaatay aan ka dhegaysanaynaa. It can be. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii lacagta waa la gooyey Xasan Sheekh Maxamuud, tii Jabuutina sooma helin, tanna waa la gooyey. Xaajadu marka waxay maraysaa hadha hadha ayay maraysaa hadda. Xaajadiisu waa hadha hadha. Waay kaarka uu isticmaali raba Xasan Sheekh marka maxay tahay? Uu qaabkan uu rabo inuu uga dabaasho. Hadda wuu ceeboobay, ma arkayse macnihii Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta noo soo qaadaa la yidhi, dunidii oo dhan baa lagu qorayaa. Xuutigii waa la gaarsiiyey, ilaa iyo Iiraan waa la gaarsiiyey. Xisaabta ku daryaa, beesana way ku maqan tahay odayga. Beesadayuu ka cunay ma taqaanaa? Iiraanna beesuu ka cunay. Markii Shabaab iyo Xuutiyiinta hala heshiisiye la dhahayay, garabka Xasan Sheekh Maxamuud ee Shabaabka uu kula jiro, macnihii ay arrintaasi ay galaayeen, Iiraanna lacagay ka cuneen. Lacagtana waxaa loo soo mariyey Ciraaq. Ciraaq Shiica niman la yidhahdaa jooga 60%. Hadda ka hor Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, iyo Fiqi ayaa loo diray macnihii meeshaasi. Kuufa iyo Karbalana way tegeen. Maa haada? Haada Karbala, haada kurba, waataan aan ka hadlnay. Marka lacagta Iiraan, ma arkayse macnihii ay soo maraysay Xuutiyiintan in dhibaata aan uga imaanin Shabaab iyo Xuuti iyo dalkan Soomaaliya sideedaba in Xuuti iyo Shabaab oo iswata macnihii villada lagu wareejiyo. Marka ugu dambaysa waa kan Maraykanka uu lahaa Soomaaliya khatar weynaa kusoo socota, ilaa iyo waqtigaas diyaaradaha waaweyn hala joojiyo marka la dhahay, waxaasay u jeedeen. Marka lacagna way ku maqan tahay, wuu qaamaysan yahay. Lacagtii Iiraan laga cunay haddii uu ogolaado in laga duqeeyo Iiraaniyiinta taageerayaashooda Xamarka waran iyo Berbere iyo Boosaaso, soo lagama yaabo gantaalka inay ku rakibaan madaxtooyadiisi. Shubna ma celinahay gantaalkooda, waa ogtihiin. 72dii saac ee ugu dambeeyey nimanka Xuutiyiinta ah, sida warbaahinta caalamka ay sheegtay, 40 diyaaradood bay soo rideen oo daroon ah. Nimankaas masaalan yihiin. Annaga ma soo ridi karnaa 72 saacadood? Xataa macaa dowladdeenna Soomaaliya maantay 72 saacadood 40 daroon oo na soo weerartay ma soo ridi karnaa? Soomaaliyey, runta aan isu sheegno, ilaan annagaa faantanna, macnihii Leelkase iyo Sacad baa islaynaaya. Ma arkayse maxaan haysan annaga? Ma soo ridi karnaa 42 daroon ah? Macnihi 72 saacadood 40 daroon ma kusoo ridi karnaa? Waa markaan waaqaca iyo runta aan u hadalno, garab rartaan nahay marka runta loo hadlo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Iiraanna lacaguu ka qabaa, go'aanna waa laga sugayaa. Abow Turkiya kuu soo haray. Marka Xasan siduu rabaan kuu sheegaa.
Abow Turkiga wuxuu yidhi Imaaraad waa ka soo dhammaaday, ciidan isii. Daraad ciidanka waa loo diiday. Horta marka ugu horreysa ka soo dhammaa waa la yidhi Masar iyo Imaaraad iyo Eritrea, waxaana dhan markaa ka soo dhammaatid markaasaan isla hadlaynaa. Meeshaana jaamaca mas-uul noogaa ninka Raxweyn. Hadda caawa u iskeenay marka Xasan deg deg markuu xagga ku soo jabay wuxuu yidhi ciidan isii oo aan ku qabsado, ma arkaysa macnihii Soomaaliya oo dhan, waxaana la iga bilaabayaa dhulka Mayland sida Jubbooyinka iyo dhulkaasi, si Axmed Madoobe meesha ugu cadaabo. Kow diyaaradaha iyo kulli meesha ii garaacaano. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaalida caawa ciidan Turki ay soo dirtay oo infantry ah oo Turki u dhashay Soomaaliya laga sugi maayo. Macallimiin tababarayaal ah waa sugaynaa, laakiin ciidan infantry ah oo Turkiya sida Burundi iyo Uganda oo kale macnihii Soomaaliya u imaanaya oo meelaha lagu dildilaayo ama meydkooda la jiidaayo ma sugaysid. Maxaan sugaynaa marka? Waxaanu sugaynaa sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye Turkida sida annaga maaha. Halka askariga ee Turkiga ah haddii dibadda loo diro uu soo dhinto, shacabka Turkida dowladdooda way la xisaabtamaan, waxay dhahaan why, macnihii annagu wiilkeenna muxuu ku dhintay, askarigeenna muxuu ku dhintay. Laakiin sida annaga maahan, boqolaal iyo kumanaan intay dhimato xataa aan laga tacsiyadaynaynin, ciddii sheegtana ama la dilaayo ama xabsi la gelinaayo, sida dowladdeenna hadda ay u dhaqmayso oo kale. Balse laakiin madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu ka dalbaday bacdama khayraadka uu rabo istaraatiijigaasna macnihii in looga dambeeyo uu doonaayo, waddamada kalena uu iska burinaayo, waxaa weeye ciidamo ma arkayse macnihii calooshood u shaqaystayaal u eg oo ma arkayse macnihii waddamadii Turkida uu saydareeyey oo af Turkiga qaarkood yaqaana ayaa lasoo ururin doonaa. Syria la deris waaye, macnihii Suuriyaan waxaa jira Turkida aan laga aqoonin, ma arkayse macnihii waa lasoo ururin, ma arkayse macnihii waxaa lasoo ururin waddamo fara badan oo macnihii atraagta ka midka ah oo af Turkiga yaqaana, oo laakiin haddii adigu aad aragtid Turkiya aad u malaysid, laakiin Turkiya aan ahayn oo shacabka Turkiya aan ka midka ahayn ayaa loo soo ururin doonaa calooshood u shaqaystayaal ah. Kuwaasi weeye haddii ciidan la keeno Turkiya ay keento Soomaaliya kuwa la keeni doono. Laba sababood baa diidaysa ciidanka Turkida ah in Soomaaliya la keeno ay ku dhidhintaan shacabka Turkida ah ma ogola. Sidoo kale ma arkayse shacabka Turkida iyo inay isku xumaadaan shacabka Soomaaliyeed ma ogola, waayo Turkiya rajo weyn bay ka leeyihiin Soomaaliya istiraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Midda labaad, ciidamada Turkiga waxay ka tirsan yihiin NATO, gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO macnihii iyaduna ma arkaysa Yurubtaa u badan, Maraykankaa ugu ciidan badan, kan labaad waa Turkiga. Ma arkaysa macnihii Yurub iyo waxaasoo dhan aan isku soo raacinna de ma arkaysa lasoo diri maayo. Haddana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya Maraykanka Ingiriisku aad isuma arki karaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Yurubna mar horeyba lacagta ka goosteen, waad ogtihiin. Marka saa awgeed sababahaasi annagoo u cuskanayna ciidamo Turkiya oo saafi ah macnihii oo infantry ah Xamar kama sugayno iyo Soomaaliya, balse laakiin ciidamo Turki u eka ah oo ma arkaysa macnihii lasoo ururiyey waan sugaynaa, waa haddii ciidamo ay imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa ay fariisteen saacadihii lasoo dhaafay. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, Xamsow, madax furasho siyaasadeed inaad samaysid waad ku qasban tahay. Arrinta meesha ay maraysana in Axmed Madoobe meeshaan lasoo fariisiiyo oo macnihii la keeno meeshaan aad issoo ag fadhiisataan waa khasab. Xamse wuu xanaaqay saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi madaxweyne waxaasi wax imaraaya maaha, anigu waan dekanoobay, ma arkayse Axmed Madoobe waa isdagaalnay, maamulkiisi waa isdagaalnay, ciidamaan u raray oo aad igu tiri u rar, ma arkayse macnihi dagaal baan la galnay. Maantay in Axmed Madoobe macnihi meel aan anigu fadhiyo aad soo fariisisid, isaga aad la tashatid, madaxweynow ima qabato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa lagu khasban yahay in Axmed Madoobe ma arkayse meeshaan lasoo fariisiiyo, Dan baa tiri qof iyo cod ma shaqaynayso haddiiba la fakado teendhadii la aado, dagaalaan dalka gelinaynaa adduunyada, laakiin waxaan u sheegaynaa in maamul goboleedyada aan la fadhiisanayno. Dagaalkaasi dalka la gelinaayo haddii aan ka baxsan weyno, ma arkayse macnihi dani waa seeto, boorsooyinkeenaan qaadanayna. Horta Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasi ayuu marayaa isaguna. Xamse oo leh maya, Axmed Madoobe ma keeni kartid madaxweynow, iyo Xamsow waa qasab inaan isaga la tashado. Magaalada Laascaanood ayuu ku wajahnaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, laakiin arrinkaasi waxaa aad uga gadooday Somaliland iyo Puntland. Si kale haddaan u dhiga, Isaaq iyo Majeerteen aad bay uga xanaaqeen, labadabana way diidan yihiin in Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood tago. Dhulbahantaha qayb baa ogol, qaybna way diidan tahay. Qayb waxay leeyihiin Majeerteenow, adinku shalay Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkii Deni waa soo dhoweyseen, eeraboorkaad ugu hor timaadeen. Marka haddii Xamse uu noo yimaado, Xamse iyo Xasan maxay kala yihiin? Xamseba Xasanba waa soo dhoweyseen, Xamse oo Daarooda maxaa ku diidan tihiin? Haddama fahmaysaa? Isaaqiina waxay leeyihiin Xamse oo Laascaanood yimaadaa malagiisuu soo doontay, iyaguna saasay leeyihiin, malaha way sii macaynayaan. Marka walaalayaal, horta Xamse safarkiisii waa kan aan idinla wadaagay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu telefoon u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: Xasanow, gogosha waanu macnihii ka soo qaybgalaynaa, balse laakiin jooji in ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre Laascaanood uu tago. Arrinkaas wuu oggolaaday. Marka annaga jaamacadda SMC ogaalkeenna wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin intaan hadda ognahay Ilaahayna ogeysiiyey waxaa weeye Xamse Cabdi Barre inuusan Laascaanood aadaynin oo laga baajiyey. Hadduu aadana Xasan macnihi uu iska kaar badan yahay, 19-ka bisha Abriil ka hor inuusan aadi doonin. Hadduu aadana 19-ka bisha Abriil iyo wixii ka dambeeya, inta Siciid Cabdullaahi Deni aanu ka soo farxalinin dagaalka macnihii buurahaasi oo uu qorsheeyey 29-ka bisha Abriil inuu iska soo afjaro, markaas kadibna siyaasadda Villa Soomaaliya uu u soo jeesto Siciid Cabdullaahi Deni si shaqo looga qabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo Villa Soomaaliya macnihii damcay inay kaga duulaan Puntland iyo maamullo kale. Marka Xamse safarkiisii Laascaanoodna horta meeshaasi ayuu hadda marayaa. Dhulbahantiina isagaa isgoosgoosanayo, qaar waxay leeyihiin saaxiibayaal, adinkuba Xasan shalay waa soo dhoweyseen, annaga maxaa diidahay? Isaaqiina wayba babanayaanba. Qaaraa waxay leeyihiin yoocada ilaa aan gaadhno ma arkayse macnihii ma nasanayno, iyaga oo maantay Burcada la joogaa macnihii saddex ciidan ay joogaan, ciidanka dowladda iyo laba beelood ciidamadooda oo aan ka amar qaadanin Ciro. Yani sida aad moodeen ma ahan. Somaliland waxaa hadda macnihii Ciro Somaliland wuxuu rabay inuu horumar gaarsiiyo, laakiin waxaa takaateeyey laba nin, nin ay dhahaan Muuse Biixi oo madaxweynihii hore ee Somaliland ah oo Habar Awal u dhashay, iyo nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo boqorradii qaaradda Afrika ka midka ahaa oo Habar Jecla u dhashay, oo ciidankii Habar Jeclo in la qarameeyo diiday. Weliba dagaalkan mararka qaar la soo qaado Dhulbahantay Isaaq Isaaqaa ku gardaran, garta Allay taqaanaa, iyagaa soo weerartama. Dagaalkaasna dagaal Ciro uu wax ka og yahay ma ahan, waa dagaal lagu mashquulinayo Ciro. Koofiyad baclayaal odayaal ayaa fuustooyin mar walba riixaya, waa dagaallo siyaasadeed oo ma arkayse macnihii Isaaqu gaadmay sameeyaan inta badan, Dhulbaantana toosay dagaalka u galaan. Sababta ma arkayse mar walba dagaalada ay soo noqnoqonayaanna waxaa weeye maamulka iyo maleeshiyaadka beelaha oo aanay is ogeyn, oo Ciro oo la diidan yahay inuu kursigan sii saarnaado. Waa kan hadda macnihii ina Mooge oo Waddani ka tirsan buuqa lagu furay, oo ma arkayse hadda laba Isaaqii laba qaybood ay u kala jaban yihiin, qayb taageeraya Mooge oo dhahay war ninkan musuq maasuq ma lahan. Cabdikariin Mooge, Axmed Mooge ayaa dhalay saan u malaynayo, fanaankii Soomaali Ciidagale inuu yahay waan u malaynaya, fanaaniinta Ciidagalay u badnaayeen kuwii hore ee Somaliland. Marka macnihii ama Garxajisay u badnaayeen. Waxaad moodaa marka in yacni ina Mooge hadda macnihii lagu kacay. Qayb waxay leeyihin ninkan waa tuug, waa 100 nin oo isku dhex jirta, waa 90 nin oo isku dhex jirta, ma taqaanaan. Qaarna waxay leeyihin war heerdhe, ninkan nin ka fiican oo ka ammaan badan nama soo marin.
Marka kursiga ayaa la iska kacsanayaa, Garxajis nooma talinaayo. Macnuhu waa sidaas haddaan soo ururiyo. Qabyaaladda ayaana meeshana dhigtay haddaan Soomaali nahay. Marka soo ururi, Xamse Cabdi Barrana horta ma arkaysa macnihii dhibaatadaasi ayaa ka haysata Laasacaanood, isfurasho siyaasadeedna waa laga sugayaa. Xasan gamekuu raba inuu dheelaan kuu sheegaa. Marka maadaama go'aan uu soo qaatay mar, laakiin hadda markii wixii ay fashilmeen waan soo tashanaa uu yidhi, Soomaaliya maa khatar gelinaysaa oo Xuutiyiinta miyaa inta laga duqaynayaa, oo xataa Somaliland oo goonigoosad sheeganaysay way carootay. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo go'aaminaya in Berbere laga duqeeyo, ma arkayso Xuutiyiinta? Puntland sidoo kale macnihii way xanaaqeen, soo ma aragtid? Marka si caradaasi u damiyo Soomaali wuxuu rabaa hadda kaarku ciyaaraayo sheekadii hadda ka hor maaragtay Itoobiya waa cadowga koowaad markuu dhahayay iyo macnihii baarlamaanka macnihii beenta la marsiinayay, baddeenna waxaa noo difaacaysa Turkiya. Baarlamaanow, sirta dalka inay baxdaa la diidayaa ee idinkoon waraaqaha arkin u codeeya oo hal mar.